Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee qodobadaad kusoo qaadan doonana maanta. Waxaa qayb ka noqon doona tartanka xiisaha badan ee dugsiyada gobolka Banaadir oo soo gaaray meel gabagaba ah marka loo fiiriyo guruubyada lugta ugu dambeysay. Manchester City oo dooneysa Rodrigo inay keento garoonka Etihad Stadium. Evertonna waxay xaqiijisay inay lasoo wareegtay si amaaha Grealish. Dhanka kale, Donnarumma wuxuu xaqiijiyey in gebi ahaanba uu doonayo inuu ka tago kooxda PSG maadaama laga reebay finaalka Super Cupka. Chelsea waxay sare u qaaday xiisaha u qabtay xidiga kooxda Manchester United Garnacho. Qodobadaasi kuwii nagu soo kordha ayaan kusoo qaadan doonaa. Tartanka xiisaha badan ee dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maraya meel xiisa ah, waxaana la ciyaaray lugta saddexaad ee is aragtida guruubyada. Gruubka C ayaana shalay lasoo xiray. Iskuulka Xamar Jajab iyo Macruuf ayaana kasoo baxeen gruubka C. Guruubyada waxauu ka mid yahay midka ugu adag marka la fiiriyo, inkastoo A E B C la xaqiijiyey, waxaana la sugayaa ilaa H guruubyada ugu dambeeya, kuwaasoo qeyb weyn ka naqan karaan ka marxalad ahaan ciyaaraha kala duwan. Tartankan ayaa ah mid aada u xiiso badan. Tartanka kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay tartamada ugu wanaagsan, kaas oo laga ciyaarayo iskuullada kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa soo qaban qaabiyey ciyaarahan xiisaha badan ee lagu ciyaarayo garoonka weyn ee Conis Stadium, kaasoo ah isdhexgal aada u weyn maadaama ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 32 iskuul. Tartankan ayaa lasoo gabagabayn doonaa bartamaha bishan, ayadoo la filayo in tartankan ay kasoo baxaan ciyaartooy muhiim u ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo xulka qaranka da-yadiisa kala duwan. Tartankan ayaa ujeedada ugu weyn wuxuu yahay isdhexgalka iyo isbarashada iyo si lamid in dhammaan ardayda ay qeyb ka noqdaan kuwo usoo gudbi kara ama laga heli karo ciyaartooy muhiim u ah. Kale, iskuulka SOS ayaa ganaax la kulmay dhibc ka qaadis maadaama uu ku xorgudbay mid kamid a xeerar ku yaala tartankan. Maamulka sare ee tartankan, Kamil Cabdi Macow, ayaa soo saaray ganaax bayaan ah oo lagu ganaaxayo iskuulka SOS oo markii ugu horeysay tartankan ka qaybgalaya. Dhankan kooxda Manchester City ayaa sare u qaaday doonista ay dooneysay xidiga la yihahdo Rodrigo. City muddooyinkii dambe kuma jirin suuqa kala iibsiga, laakiin dhammaadka suuqa ay doonayeen inay soo qaataan xidigo muhiim u ah. Rodrigo waxuu ka tirsan yahay kooxda Los Blancos, waxaana dooneysa kooxda la yihahdo Manchester City. Kooxda ku ciyaartay Etihad Stadium waxay aragtay inay diyaar u tahay inay soo qaataan xidigo badan si ay u keenaan. Chelsea ayayna kula dagaalamayaan xidiga qadka dhexe ee Xavi Simons, kaasoo ay doonayaan inay City keenaan garoonka Etihad Stadium. Rodrigo ayaa dhaawac soo gaaran, waxaana la filayaa kulamada hore inta ugu badan uu ka maqnaan doono horyaalkii EPL-ka, halka Manchester City ay aada u xiiseynaysa inay soo qaataan xidigan isla mida Rodrigo. City waqtiyada ugu dambeeya iyo saacadaha ugu dambeeya ayay doonayaan suuqa kala iibsiga wacdaro xoogan ay ka dhigaan. Tababaraha Pep Guardiola wuxuu rabaa in loola adag uu ku bilowdo horyaalka Premier League maadaama 15-ka bishan la furayo. City waxay ka mid tahay kooxaha oo loogu cabsida badan yahay marka la joogo horyaalka, maadaama ay haystaan ciyaartooy badan, kuwaas uu muhiimad gaara siinayo ciyaaraha xiisaha badan ee horyaalka Premier League iyo tartamada kala duwan ay ka qaybgalayaan, haba ugu horeeye koobka dhagaha weyn ee Champions League. Tababaraha reer Spain waxa uu doonayaa inuu soo qaato Rodrigo iyo xidigo kale, waxaase la filayaa maalmaha ay waqtiyada iyo saacadaha soo aadan ee suuqa ka dhiman inuu Manchester City keeno ciyaartooy muhiim u ah. Everton ayaa dooneysa inay isdhista marka loo eego bilaawashada horyaalka EPL-ka, kaasoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, waxayna kooxda Manchester City ka hadleen xaaladda xidiga. Waxa uu ogolaaday Grealish inuu si amaaha ugu biiro kooxda Everton, waxaana isbuuci uu qaadan doonaa lacag dhan 300,000. Everton waxay ka mid tahay kooxaha marka la joogo aadka u adag, inkastoo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ay kala kulantay wejiga waxa aada u xoogan, aysan qayb ka ahayn 10-ka ugu sarreeya ee kooxaha horyaalka, inkastoo waxay dooneysa xil ciyaareedkan 2025 2026 weji ka duwan xil ciyaareedkii hore. Donnarumma wuxuu xaqiijinayaa in gebi ahaan uu ka tegayo kooxda PSG kadib markii laga tegay ka qaybgalka finaalka koobka xiisaha badan ee Super Cupka ee kooxdiisa PSG la ciyaari doonto kooxda Yurub League kusoo guuleysatay ee Tottenham Hotspur 14-ka bishan. Donnarumma ayaa lala xiriirinayay kooxo badan ay kamid tahay Manchester United, Chelsea iyo si lamida kooxaha kala duwan, laakiin laguma dirin liiska ciyaartooyda ka qaybgalaysa 14-ka bishan finaalka koobka Super Cupka. Ayaa u duuli doonta marka loo fiiriyo ciyaarista kooxda Tottenham Hotspur, taasoo ka mid ah kooxaha. PSG ayaa u duuleysa marka loo fiiriyo si ay ula soo ciyaarto kooxda Tottenham Hotspur finaalka Super Cupka. PSG ayaa weysay ku guuleysiga koobka xiisaha badnaa ee koobka kooxaha adduunka, taasoo Chelsea ay ka qaaday, inkastoo hadda ay qorsheynaysa inay maskaxda ku degsadaan koobkan xiisaha badan ee 14-kan la ciyaari doono. Paris waxay ka mid tahay kooxaha marka loo fiiriyo quwadda ku leh, maadaama uu doonayay tababaraheeda inuu kula guuleysto koobkan iyo si lamida, maadaama uu madax xanuun kasoo qaaday koobkii finaalka ee Super Cupka ee Mareykanka lagu ciyaaray.
Donnarumma wuxuu ka mid yahay goolayaha kusoo bilowday ciyaartii ugu badneyd ama ka qaybgalka Champions League, wuxuuse kooxdiisa kula guuleystay Champions League xilciyaareedkii dhammaaday. Inkastoo hadda oo go-aan rasmi ka gaaraya, laakiin waxa uu xaqiijiyay in gebi ahaan kooxda uu ka tegayo maadaama laga tegay finaalkan xiisaha badan ee Super Cupka. Roma Manchester United ayuu doonayaa inuu ku biiro, inkastoo Chelsea iyo kooxo badan ay loolan adag u qabaan xidiga reer Talyaani kasoo jeedo. Golayahan ayaa waqti badan kusoo qaatay kooxda PSG, wuxuuse doonayaa hadda isbedel inuu galo maadaama laga saxiixin qandaraas uu kooxda kusii joogayo. Wuxuuse diyaar u yahay inuu ka taga mar haddii laga tagay finaalka Super Cupka. Ugu dambeyntiina kooxda Chelsea ayaa sare u qaaday xidiga garabka duula ee kooxda Manchester United Garnacho si ay ku keeni lahayd garoonka Stamford Bridge ee waqooyiga London. Chelsea ayaa lasoo wareegtay ciyaartooy badan, waxayse qorshaheedu ugu weyn tahay isdhisidda iyo sidai u guuleysan lahayd xilciyaareedka soo aadan horyaalka Premier League. Shantii kulan ee ugu dambeysay Chelsea waxay dhigeen wacdaro xoogan, waxaase qayb ka ah wacdarada kooxda Chelsea Joao Pedro, kaas oo shantii kulan uu ciyaaray shan gool u dhaliyay kooxda Blue. Haja ayuu aragtaa bedel kale oo qurux badan marka loo fiiriyo. Chelsea ayaana ciyaartooy badan kooxda ka fasaxday, haba ku biiraan ayay tiri kooxaha kale ay doonayaan weliba si amaaha, laakiin Chelsea waxay qorsheynaysaa xiisaha ay u qabta Garnacho. Garnacho boos joogtaa kama haysto kooxda Manchester United, inkastoo United ciyaartooy badan ay lasoo wareegtay, kuwo kalena ay doonaysa. Garnacho waxaa loo arkaa in Chelsea uu ku biiri karo, waana jacaylka uu qabo. Garnacho waxa uu Chelsea u qabaa xiise badan iyo siduu Stamford Bridge ugu soo muuqan lahaa uguna heli lahay boos joogto ah. Xidigan waa mid ka mid ah xidigaha ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan Manchester United, inkastoo xilciyaareedkii dhammaado kursiga keedka uu kusoo bilowday. Chelsea weli waxay dooneysaa in Stamford Bridge ay keentay xidigo badan si ay isugu diyaariyaan horyaalka xiisaha badan. Chelsea tan iyo ku guuleysigeedii koobka Conference League iyo si lamid ah koobka kooxaha adduunka, waxay qorshahooda ugu weyntahay in xilciyaareedka ku bilaaban doonaan weji wanaagsan. Dhowaan waxay kulan saaxiibtinimo la ciyaareen kooxda AC Milan, kuwa oo ay ku garaaceen 4 gool iyo gool. Intaan kulmi doono xubintan xubintii xigtay, intii ka sokeysa waxaan kaga tegayaa sidaas iyo dhooli kulantay daawada.